Soo dhawaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Halkan waxaynu ku wada arki doonaa ciidankii Warsangeli oo dhammaanba ka soo baxay meelihii kala duwanaa ay Puntland ka joogeen. Xaggay u soo baxeen? Waxay u soo baxeen guryahoodii. Waynu isla daawan doonaa dhammaantoodba, inta soo baxday iyo inta maqan ee loo yeedhayaba. Sidoo kale waxaynu isla daawan doonaa xaggay maraysaa siyaasaddii Soomaaliya. Allah hayaa odaygii Firdhiye, maxaa la bada shirkii 5ta bisha bilaamayay ee maanta la iclaaminaya xagguu ku dambeeyey? War bal qodobada iyo qodobo kalenu isla eegi doonaa ee aragtidaada siyaasadeed igula eeg commentiga. Dee share garee barnaamijka, xil baa kaa saaran inaad ro subscribe ha iga tegi. Dee ugu horreyn waxaanu ka bilaabanaa ciidankii Warsangeli ayaanu isla daawan doonaa. Waxay ka soo baxeen furimihii ay joogeen dhammaantoodba, waxaana ugu soo horreeyey kuwa Calmadow soo gaadhay ayaan halkan kaa tusi doonay. Bal haddayla daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu 5 tahay, bishii May 5-teedii 2025-ka, waxaanu taagannahay laamigaanu hadda soo fuullay. Waa ciidamadii Calmadow saarnaa difaacyada Afurur iyo Galgala iyo Laba Sugure iyo Ballikhadar. Kulayadii ugu horreysay waa tan haddaanu laamiga soo fuullay. Waxaanu u wajahannahay meesha la yidhaahdo gobolka Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waxaan idiin sheegayaa, hartiyow, nin walba gurigiisa ha difaacdo. Waxbaynu wadannahay iyo heblaayaynu islanahay iyo reer hebel baynu islanahay iyo tusbaxan xun oo qabyaaladda oo aad la wareegtaan inay markaa danta leedihiin. Filkaas waa soo afkacay. Madaxda dalkaana caddaysanaa dalka la wada lahayn. Waan idin salaamaya, wabilaahi tawfiiq. Nin walba dalkiisa ha difaacdo.
Arrinkaasi horta isagu waxa weeye caddaymo ku filan waa loo hayaayoo madaxdii Somaliland baa sheegtay bay yidhaaheen. War dee waa khaldamay dee niyo Somalilandta laabta iga taal. War madaxdii Soomaaliyeed baa dhammaan waxay sheegtay bay yidhaaheen iyo xukuumaddii Soomaaliya in dhulka aan la wada lahayn ee la kala leeyahay. Oo yaa kala leh? Dee nin weliba halkiisuu leeyahay. Waa runtaada, nin weliba gurigiisuu sharaf ku leeyahay, gurigiisuu meeqaam ku leeyahay, gurigiisuu wax ka yahay, gurigiisaa laga hadal hayaa. Taasi waa run weeye. Calmiskood waxba kamaad ahayn de markaad ka dagaalamaysa, waa runta. Laakiin Ceerigaaba waxbaad ka noqon doontaa. Soo dhawow baanu leenahay, soo dhawow dhammaanba ciidanka Warsangeli. Inta maqanna ha loo yeedho. Oo xaggaa loogu yeedhaya? Dee gurigiini, dalkaagii iyo dadkaagii iyo meeshii aad joogtay, meeshaad fahmaysay waa maxay? Xaggaad joogtay tagtay? Shaqadan ayaa ku dirsadayba dee aad haysay. Xukuumadda Somaliland baad ahayd, reernimaa ku kaxaysay. Reernimadu waa taa aad sheegayso, waa tusbaxaa yaray qabyaaladeed saa loo kala gurayo. Wax ina anfacana maaha. Aniga iyo adiga haddaad tahay Warsangeli, hadalku wuu isu keen qabanaya. Waxbaynu wada lahaanayna, waxbaynu kala goosanayna, waxbaynu isu sheeganayna, qalinkaynu wax ku kala duuganayna, isu dee isla werwareegi mayno. Laakiin inaad ninka Majeerteen hadal ku heshiin maysaan, oo hanti ku heshiin maysaan, oo dhul ku heshiin maysaan, oo bad ku heshiin maysaan, oo siyaasad ku heshiin maysaan. Ka Dhulbaantana waa la mid. Waxaan harti hartinimada iyo waxa ayaan la isku khaldin. Anigaa yeeli waayo waxa anigoo Isaaqabaa barna Etoobiya jooga, barna Jabuuti madax ka yahay, barna Somaliland samaystay oo laandheeraynaya halkaa. Dee waxa weeye taa ha iska dhaadhicin inuu Warsangeliyo. Reerkii keliya ee dantooda ku tashan jiray baa tihiin, waanaanu idin soo dhaweynaynaa. Ciidankaas waa ciidankii joogi jiray iyo labadii guutee Dhahar Xingalool deganaan jiray waqtiyada ka mid ah. Markii dee Deni nagala wareegay waa garanaya, Xingalool bay deganaa. Gaadhiga yara dusha go'anyahan garanaya. Waxa weeye horta waan idin soo dhaweynaynaa. Kolley reerkaas waa reer madax, anugu aada uguma fogaado wallahi. Dee adigu qof aanu isyar ugaadhsanaa waa jiraa se, laakiin kuma fogaado. War haddii aa xaggaa mushaar ka qaataan iyo haddaa meel kale ka timaadeenba, annagu waanu idin soo dhaweynaynaa. Ceeri Gaabana waxaa lagu ballan qaaday Warsangeli in aad badha saabkeeda leedihiin, weligiina lahaan doontaan. Waxa weeye markaa waxaa kala muuqanaysa in aad siyaasad kaga cabateen Somaliland iyo in balaayo kale idin wadda. Markaasay kala caddaanaysa nin dhulkiisii jooga, ku nabad qaba, ciidan leh, xoog iyo awood iyo ciidan iyo bad iyo beero iyo degaan, oo haddana waxa weeye meel ciidankiisii geeyey meel aan dantiisuba gaadhinba. Badda Somaliland markii iminka kalluumaysatada khaldan soo gashay, cidda loo yeedhay wasiirka kalluumaysigu u yeedhay oo nin Warsangeliyaadee Berberuu rag uga yeedhay. Haddii ragga miisaankaa leh joogi lahaa halkaa, cidiba kuma soo dhacdeenba. War meelaad magac iyo meeqaam ka leedahay waxaa jirta maanta Ceeri Gaabade. Ninka Warsangeli Ceeri Gaabuu magac iyo meeqaam ka leeyahay.
Laakiin Calmiskooda waxba kama aha. Iyo hadduu Daacish la dagaalamo, ninkii lahaabaa dee deganaha la dagaalamo. Saad sheegaysa nin waliba dee ma maanta idin caddaatay in dhulka la kala leeyahay oo madaxdu idin caddaysay miya? Dhulka waa la kala leeyahay. Halkaad leedahay baad leedahay. Adigu reer Ceeri Gaabaad, wixii Puntland kaaga go'an yeelkood, mise waxaad doonaysaa in calanka dameer kale lagu hoosgeeyo? Dee taa kumaad qanacsanayn oo waa idin ogaa. Waxa weeye hiil Harti waa ku tagteen Laascaanooda, waan ogaa taasina. Dee amba walaalkay waa u hiilin lahaa, laakiin siyaasad ku heshiin maysaan reerka layaha Harti, siyaasad kuma heshiinaysaan oo anaan huba. Bal orodoo Dhulbaanta u tago, waxay tahay awood qaybsigii SSB, SSC baan leeyahay anigu, SSB waa baabiinaa. Bal car intaad u tagto waxay tahay SSC iyo development education bay ahayd saamigaygiisi. Bal waa kaasaa kaa yeelo sagaalkii mashruucee loo keenay uu mikrofoonka kaala booday, madaxweyne ku-xigeenkiis idin soo booqday buu idin tusi waayo oo qol hoosta uga xidhay. Bal carwo kaasee saamigaagii kaga hel adigoo oo Warsangeliya. Yaynaa waxaa isugu sheekaynaya nin waliba halkuu leeyahay ayuu leeyahay, been yaynaa isu sheegi. Warhaadha, aragtidaada bal igula wadaag, sidaad u aragtaa Warsangeli oo ciidankiisii la soo noqday oo loo qaramaynayo oo Calmiskood ka soo guuray oo Boosaaso ka soo guuray oo buuraha madmadoowe Qandala ka soo guuray? Saad u aragtaa inaad ilmaada reyaalow? Waa wax lagu farxo nin waliba inuu gurigiisa yimaado, balaayaba ma jirtabe. Taas waa wax lagu farxo. Waxa weeye nabadgelyada marka hore horseedkeeda waxa ah halka laga bilaabay. Annagu annagaaba is xoraynayba, annaga laftiga iyagaa markii horeba jabhada noqonayba, annagaa hubka iska dhigayno, isku mashquulsanayn. Way soconaysaa un baashu, ma xumaan doonto insha Allahu tacaala. Ilaa Laasqora iyo Sanaagna dee waddadii isku xidhaysa haddaa la dhagax dhigayaa, Imaaraad baa maalgeliyey, annagaa u yeelanay. Baashu way soconaysaa. Warsangelow waxay taagan tahay halkii aynu dhuuqi jirnay. Haddaynu qolada reer barinahay wax fiican idingama soo gaari jirin, laakiin marmar waa dhuuqnaa. Halkii aynu ka dhuuqi jirnay waa taagan tahay. War waan islaamayaa dhammaantii, aragtidiina igula wadaaga commentiga.